Jasiiradda dheemalula dhaaraarahan soo dalxiisay, waxaan dhex maquurtay yaabaaba, waxaan dhamay wadid horaa, waxaan dhilay geeda dibile.
Buurta Rabshigu waxay magaalada Maydh ee ku taalla xeebta Sanaag kaga quman tahay dhanka waqooyi bari, waxayna u jirtaa hilaadii 13 kiiloomitir. Dhererka jasiiraddu waa ilaa 1.5 kiiloomitir, ballaca meesha ugu ballaadhanina waa ilaa 300 oo mitir. Jasiiraddu waxay u taallaa ama u dhereran tahay jihooyinka bari waqooyi bari iyo galbeed Koonfur galbeed.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Maanta waxaanu nahay safar, waxaanu safar u nahay jasiiradda keliya ee gobolka Sanaag ku taalla, jasiiradda Rabshiga. Maantaan soo eegi doonaa Rabshigu muxuu yahay, xagguu ku yaalaa, Maydh intuu ku jiraa, sidee lagu tegi karaa. Waxaasoo dhan safarkeena maanta ayaad ku sii ogaan doontaan. Waa Saalax Diglo idina subscribe-ta, like-ta iyo commentiguba waa dhankiina. Waxaan raaci doonaa laa 25 laa. Shidaalka aad ku tegi kartidna waa 50 litir ugu yaraan, waa ugu yaraan. Daawadayaal, baddaanu bartankeeda ku jirnaa. Buurtii Rabshiga way noo muuqataa iminka. Waa markii ugu horreysay aan tago, dareenkayga lama qiyaasi karo runtii. Waa meelaan in doora oo sannada ah muddo dheer aan ku hamiyayay inaan marun tago. Alxamdulilah, Ilaahay maanta noo hirgeliyey oo aan ku sii socdaa. Waa haddaan maanta Rabshiga tago, bad iyo berri meel Sanaag ii hadhay way yar tahay. Kalluunka noocyadiisi kala duwanaa baa maraya badweynta. Oyoyoyoyoyoy. Allah. Saaxiibayaal, kalluunka noocyadiisi kala duwanaa baa meesha maraya. Buurta Rabshigu waxay qani ku tahay kalluunka noocyadiisa kala duwan. Dolphin fishkii baa iminka noo muuqda oo maraya badweynta. Waxaad mooddaa halkan inay tahay jid baniyo. Saaxiibayaal, kalluunkii dee baddu waa taas, waa wada kalluun. Dee runtii waa bad hodon ah oo dhulkeennu waa hodonkaas aad aragtaan. Haddaan iminka shabagta saa u tuuranno, buurtiina waa tan, haddaanu shabaagta tuuranno millions kalluuna kuu soo gelaya. Dee waa dhul hodan oo aynu ka qatannahay, laakiin marka maanta runtii waa dhul cajaayib ah. Millions shimbiraabaa buurta fadhiya. Hadda dhinacaygan halkan waxaa fadhiya shimbiro aanan weligay arag, halkan mooyaane aanan meel kalena ku arag. Dee xaarkay dhigayaan, qaar baa beed dhigaya, qaar baa waxyaalo kala duwan dhigaya. Dee meeshana waa runtii waa meel cajiiba. Shimbiruhu xitaa aniga hadday arkaan xitaa igama cararayaan, oo waa shimbiro aad moodid inay dadka laftarkood aanayba aqoonba inay xayawaan halisa yihiin, dadku ayaanay ogeynba. Markaa waan soconayaa runtii, horaan soconayaa. Maba jirtaba meeshan abeesooyin iyo abguryo iyo naxna waa yaallaan sida la sheegay. Shimbiruhu waa soo fadhiisanayaan, waa kacayaan, waa duulayaan. Runtii dee waad aragtaan shimbirahaasa ku dhex jiraa maanta. Buurta Rabshiguna waa meel runtii aad iyo aad u cajiiba. Meeshan sidoo kale waa dee jasiirado, jasiiradduna sideeday khatar u tahay. Marka dee buurta Rabshigaan joogaa, waa meel aad iyo aad u cajaa'ib ah. Anoo Saalax Digle ayaa idin soo salaamaya, buurta Rabshiga idinka soo salaamaya. Muuqaalkeenana dhammaysta ayaan idin leeyahay. Maanta muuqaalkan faa'iido weyn ayuu idiin noqon doonaa insha Allahu tacaala. Asxaabi, waxaa ila jooga Muuse Jaamac. Muuse Saalax Digle, kusoo dhowow.
Waa dhowey, Saalax.
Maanta xaggaynu joognaa?
Maanta waxaynu joognaa mid ka mid a goobaha ugu caansan ama jasiiradooyinka ugu caansan ee badda cas ku yaala ama badda dhexdeeda ku yaala, oo ah kuwa ugu caansan oo la yidhaho Buurta Rabshiga baynu maanta joognaa, aanu kaamin ku sameynaynaa. Dee soo dhowow.
Waan ku dhowahay runtii. Dee halka waxaa iga muuqda shimbiro kala duwan, nafaqadii iyo xaarkoodii. Xaarka, bal xaarka shimbiraha see looga faa'iidaysan karaa bay kula tahay?
Horta muddo badan waa la guri jiray, haddeer lama guro, laakiin waqtiyadii hore Waxaa loo guri jiray oo loo dhoofin jiray Yaman meesha la dhaho. Fertilizer ahaan ama haddii la ku rafiiqay ahaan baa waxa looga qaadi jiray bartan oo lagu dhoofin jiray Yaman. Laakiin nasiib darro, haddii la ku yahay warina iska burburtay halkan ama dhulka Soomaalidana ama gobol Sanaag ama beero kale oo ka faa'iidaystana ma jirto. Kadib shaqadii halka gebi ahaanba laga qaban jiray waqtiga dheer way istaagtay. Hadda shimbira uunbaa ku nool, cid kale oo kula nooli ma jirto. Qofkii soo booqda oo sideenoo kale u yimaada mooje, wax kaloo hadda kula nooli ma jiraan.
Shimbirahan waxaa la yidhahdaa waxay isaga kala gooshaan ilaa Hindiya. Ma u malaynaysaa shimbiro qaar halka ka mid ah inay Hindiya ka yimaadeen iyo waddamada?
Horta dee saa ujeedid, shimbiruhu midba midna lama nooc aha, waa kala duwan yihiin, qabiiladoodu kala duwan yihiin. Xilliyada jiilaalkana waxa la dhahaa shimbiro gooniyaa yimaada, xilliyada xagaagana shimbiro gooniyaa yimaada. Mararka qaar waxa la dhahaa badda Hindiya inta shimbiro jiilaalkii joogta, xilliga winterka joogta, waxay aadaa badda Hindiya, kuwii xagaaga xaggaa joogana badanaa halkan ay yimaadaan. Marka wasdhaaf weeye.
Wasdhaaf.
Ha, wasdhaafa.
Marka kuwani waxaad leedahay waxay kasoo goosheen sanadkii hore, waxay joogeen Hyderabad bay dul hahaabay.
Ha, badda Hindiya gebi ahaanba iyo haddii alaba kuura badweynta Hindiya iyo dalka Hindiya, dhammaan Aasiya iyo haddii alaba kuura Aasiya boo ka yimaadaan, oo haddii alaba kuura bartan waa yimaadaan. Halkayna waa xudun baa la yidhahaa oo isku kala bedelaan. Inta u badanna malaayiin iyo malaayiin shimbiraaba ku nool. Saa u jeedid, wax haddii alaba kuura cabsi ay nagama qabaan, wax carari ma jiro. Taa waxa sababaysa haddii alaba kuura halkan ay ku nool yihiin oo waa meel ammaana, wax jabaqa aanay haddii alaba kuura dareemin. Marka waa meel ay la haystaan oo ay ku dareemayaan xasilooni.
Maadaama inaguna soo booqanay, dadweynaha waxaan u sheegaynaa hadday halka yimaadaan inaan shimbiraha taataaban oo dhagxin.
Ha, haddii alaba kuuron yahay, waxaa dee badqabka deegaanka iyo haddii alaba kuuron yahay ka shimbiraha in la ilaasho waa muhiim. Halkan dadka soo booqdaana inagu inaynu dhibaato ula nimaadno oo deegaankoodii iyo hoygoodii meesha ama halkan hoy u tahay iyaga ma aha. Haddii alaba kuuron deegaankoodii inaynu ku ciyaaro, waa inaynu soo booqanaa si haddii alaba kuuron yahay dee habboonna aynu la dhaqanaa, kusoo dalxiisnaa, taariikh ka ururinaa, kadib haddii alaba kuuron yahay ka noqonaa. Marka wax dhibi ma jirto.
Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan joognaa buurtii Rabshiga, bartankeedii baan saaranahay. Masaafo 200 oo mitira baad moodaa inaan kor soo hayaamnay oo aanu baddii kasoo hayaanay. Siximadayadii bartaas ayay ka muuqataa. Shimbiro kala duwan oo halkan fadhfadhiya, qaar gaboobay, qaar aad moodid marxaladii caruurnimo inay ka gudbayaan, kuwa aad moodid inay gaboobeenoo ay isbedelayaan oo baalashii iska rifeen baa iyaguna muuqda. Sidoo kale waxaa ii muuqanaya shimbiro badan oo meesha ku dhintay, shimbiro badan oo lagu cunay meesha. Ciiddii baa meesha runtii ka muuqata nafaqaysnayd ee la doonayay in beeraha oo dee xaarkii shimbiraha oo ciid noqday ayaa ii muuqda, oo dee baalihii maxaan ku dhahaa waa fertilizer weeyaan oo waxay u fiican yihiin beeraha. Haddii halkan oo kale aynu heli lahayn wax inooga qaado oo beeraha inoo geeya, uma baahneenba nafaqeeyayaal iyo waxyaalo kaleba. Marka meeshan runtii waa meel aad u cajiiba. Halkan shimbir baa fadhida. Muse, shimbirta maad aragtaa? Bal dadweynaha ugu qabo shimbirta. Waa shimbir runtii weyn, halkoodaasay iska fadhidaa. Annaga runtii cabsiba nagama qabtoba, cabsiba nagama qabto, laakiin shimbiruhu mar kastaba waxay u muuqdaan shimbiro degan oo runtii meeshan laftirkeeda ayaaba jawigeedu jawi kale yahay oo degan. Halkaa haddaad saa u eegtaan, duulduulka shimbiraha iyo badda iyo waxaa unbaa la arkaya. Dee waa Saalax Digloo idin leh, subscribe-ta, like-ta, commentiga ha iga hilmaamina. Sanaagna meel iima dhina haddaan Rabshiga taaganahay. Xaggan waa baddii iyo leeg iyo runtii haddaad saa uga siibato inaad garingarato salka gaadho waa halis ah. Meeshan shimbiro badan baa iiga muuqda, laakiin shimbiraha mar kastaba uma dhowaanayno, waa ka durkaynaa si ay dhashooda iyo caruurtooda ay u xifdistaan oo aanay halis noogu arag. Sanqadhi badneed waa yaraynay si shimbiruhu isaga degaan meeshooda oo goob ammaana, maadaama ay aaminsan yihiin inay tahay goob ammaana. Dhalaal badan, hooyooyin badan ayaa runtii aan aragnaa. Dee waan ku faraxsanahay runtii inaan maanta khibraddan helo. Waa soconaynaa iminkana, waa hayaamaya, laagaasaan dee ka hayaamaya.
Samaysanka buurta haddii aan u laabto, meeshu ma aha jasiirad uun, waxaanse si hawlyariha ugu sheegi karaa inay tahay dhagax weyn oo malaasan oo jaadkiisu yahay granite oo ka soo mudhbaxay badda oo ka madhan kana qaawan wax dhir ah. Jasiiradda waxa keliya ee aan ku sheegi karaana Waa dhagax u yaalla sidii taallo dhinac walba ka qoran, isla markaasina ah sallax laga sibibixanayo. Dhinaciisa waqooyi waxaa ka dhambalmay lakabyo afar ah oo waaweyn oo laga yaabo inay ka dhasheen saameynta cimilada adag ee ka jirta goobtan. Dhinaca Koonfur galbeed ayuunbaa leh rawax dhagax yaryari ku filiqsan yahay iyo dhagaxaan waaweyn oo sar guri hal dabaq ah le'eg oo ka soo go'ay buurta. Dhinacyada kale oo dhami waa sallax siman oo uu daboolay xaarka shimbiraha ku tarma. Buurta Maydh ma aha mid ay Soomaalidu aad u danayso, hase yeeshee tiro aad u yar oo aqoon-yahano caalami ah ama dad kale oo raba inay arkaan wacdaraha dabiiciga ah ayaa booqasho ku gaadha buurta. Xilliga ku habboon in la booqan karo meeshan quruxda iyo indhasarcaadka lehi waxay tahay aminta u dhaxaysa bartamaha Oktoobar ilaa bartamaha Juun, hase yeeshee laga bilaabo bartamaha Juun ilaa dabayaaqada Sebteembar, kolkaasoo ay buurtu la ceryoon tahay shimbiraha ku tarma meeshaas, baddu aad ayay u kacsan tahay dabaylaha xagaaga awgood, taasi oo aanay suurto geli karin inay meeshaasi ku gaadhsiiso ama ku geyso dooni yari. Waxaa meesha ka jirta meerto cimilo oo marka ay dabayshu go'do badduna degto ayay kalluumaysatada Yemantu soo laabtaan, goortaasoo ay shimbiraha iyo dhashooda oo socdaal geli karaya ama duuli karaya ay ka huleelaan buurta. Hase yeeshee xilliga ay baddu kacsan tahay ee aanay cidi u dhowaan karin buurta ayay shimbiruhu ka helaan buurta saba xasiloon oo ay ku tarmaan. Xaarka shimbiraha Yamanta ayaa gurata oo u adeegsata bacriminta beeraha. Si gaar ah waxay u adeegsadaan inay ku hodmiyaan ciidda lagu beero buuriga.
Jasiiradda dheemanlulaya dhaarahan soo dalxiisay, waxaan dhex maquurtay yaabaaba, waxaan dhamay wadid horaa, waxaan dhilay geeda dibile, tixuhu ma dhammaanayaane. Jasiiradda dheemanlulaya dhaarahan soo dalxiisay, waxaan dhex maquurtay yaabaaba, waxaan dhamay wadid horaa, waxaan dhilay geeda dibile.
Saaxiibayaal, ugu dambayntii buurtii waa ka soo degnay. Markaa laashkii baa noo soo socda, waa halkaa soo socda. Laashkaan fuuli doona buurta. Anagoo amni ahaan waa kaga tagnay, iyadoo caadi aan kaga tagnay, waxaa maanaan sii yeelay shimbirihii. Dee muuqaalkan muuqaal la mid intaan ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.